Shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo dhalinyarada degmada Boondheere ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo laga fuliyey maktabadda qaranka. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa ugu baaqay dowladda Algeria inay ixtiraamto rabitaanka dadka ee ku saabsan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan in mar kale madaxweynaha talada haya uu doorashada ka qayb galo. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii o dhan. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal kadib kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa saaka wadahadalla miro dhala ku yeeshay aqalka madaxtooyada Kenya ee Nairobi. Ajendaha wadahadalladan oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriira dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo ganacsiga. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolku isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, gobolkana looga saaro si gobolka loogu soo rogo nabadgelyo iyo xasilooni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay uga mahad celinaysaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed kaalinta uu ka qaatay wadahadalladan dib loogu yagleelayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaas ayaa lagu yiri warkan oo laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo lagu dhiirigelinaya ka qaybgalayaasha shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho, lana filayo in maanta lasoo gabagabeeyo. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey haweenka Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirweynaha qaran ee horumarinta haweenka Soomaaliyeed oo Muqdisho ka dhacay. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale. Kooxda hobolada gobolka Banaadir ayaa madasha ay munaasabada ka dhaceysay waxa ay kusoo bandhigeen suugaan ay ku muujinayaan doorka ay haweenka ku leeyihiin horumarinta dalka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ku bogaadisay wasaaradda haweenka Soomaaliya in ay xoojiso siyaasadaha lagu dhiirigelinayo haweenka.
Si kale naloo xagala daaciyo ma ogolaanayna. Waxaan leenahay ha la baasgareeyo hindi sharciyeedyada ha wasaaradda haweenka ay soo gudbinayso. Cod dheer ayaan ku leenahay ha la baasgareeyo, ha la aqbalo, waayo waxaa ku xiran rajada gabdhaha Soomaaliyeed oo aan rabno inaan uga guurno mugdiga iyo colaadda iyo reer hebel. Waa inaan helno 30% in lagu qoro dastuurka Soomaaliyeed oo aan leenahay qabyo qoraalkan xaqaan u leenahay in lagu qoro oo aan bannaanka wada istaagno.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedyada dalka oo munaasabadda ka hadlay waxa ay sheegeen in ay soo dhoweeyaan dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku xoojinayso mideynta haweenka Soomaaliyeed iyo in haweenka ay ka tashtaan aayahooda. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin waxay ka hadashay ahmiyadda shirweynaha qaran ee horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ahaa shir runtii aan shaqo, shir shaqo ayuu ahaa. Waxaa looga hadlayay fursadaha qaaliga ah ee hortaagan sida dib u eegista dastuurka, sharciga doorashooyinka, midka asxaabta siyaasadda. Intaasoo dhan waa fursado haddii laga faa'iidaysto, si wanaagsan looga faa'iidaysto, haweenka hore loogu marin karo. Annagoo runta diiradda saarayna gabdhaha yaryar ee jaamacadaha kasoo baxay oo ma aragtay jiilka cusub ah sidai ay u heli lahaayeen runtii fursadihii annaga aan soo helnay ee qaaliga ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay mudan yihiin dhiirigelin, isagoo sidoo kale ka hadlay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u xoojinayso midnimada iyo horumarka Soomaaliya.
Dowladdii federaalkana madaxweynihii ra-iisul wasaaraha muddadii labada sano ay aada ugu istaageen sidii loo horumarin lahaa bulshada. Waxaa markhaati mudoonto ah Muddadaas 2da sano ah inta maxaabiis oo dhallinyaraha laga soo celiyey dibadaha, inta sida loogu istaagay ummaddii, ha noqoto markii abaaruhu dhaceen, markii gurmadkii fatahaaddu dhaceen, ummadda Soomaaliyeed inay isu istaagtay. Waa la socotaana barnaamijka Isxilqaan madaxweynaha jamhuuriyaddu heerka uu marayo. Aan maanta tiyaatarkii, madxafkii, maktabadii iyo istaadiga Muqdishoba aan gacmaheena ku dhisanayno, maalin walbana aan arkayno dhalinyaro iyo haween u taagan inay si isxilqaannimo ah dalkooda dib ugu dhistaan. Inta dhimana inaan gacmaha isqabsano, u midoowno, islamarkaan u istaagno sidii haweenkeena Soomaaliyeed u heli lahayn xuquuqda adduunka. Caalamkana waddan walba wuxuu ku horumaray hadba sida loo tixgeliyo, loo qiimeeyo, loo sharfo, loo karaameeyo haweenkooda. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shirka midowda baarlamaanada Carabta oo uu Soomaaliya ku matalaya guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Shirkii midowda baarlamaanada Carabta oo ahaa kiisii 29aad ee ay yeeshaan waxa uu ajandaa ahaa ka dhiidhinta dhibaatooyinka Falastiiniyiinta ay la kulmaan iyo in baarlamaanada dalalka Carabta ay meel uga soo wada jeestaan xalinta dhibaatooyinka dalalkooda ka jira. Shirkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Camaan ee dalka Jordan waxaa ka soo baxay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: ka qaybgalayaasha shirka midowda baarlamaanada Carabta waxay adkeeyeen in qadiyadda Falastiiniyiintu ay tahay mid udubdhexaad u ah dhammaan arrimaha kale ee ka jira waddamada Carabta, sida xaaladda dalka Falastiin. Midowda baarlamaanada Carabta waxa uu taageeray xalka Falastiiniyiinta iyo difaaca xuquuqdooda, iyo in baarlamaanada Carabta ay sii wadaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin. Soo afjaridda colaadaha ka dhex taagan dalalka Carabta iyo Israa'iil iyo ka bixidda Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ay qabsatay 1967kii si Falastiin ay u yeelato dowlad danahooda ka shaqaysa, iyo in Israa'iil ay joojiso ku xadgudubka dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan goobaha cibaadada. Shirka midowda baarlamaanada Carabta waxa uu taageeray dadaalka boqortooyada Jordan ee ay ugu jirto isu keenidda iyo midnimada dalalka Carabta. Shirka waxa uu bogaadiyey tallaabooyinka uu qaaday boqorka Urdun oo uu kaga soo horjeedo xadgudubyada Israa'iil. Madaxda shirka waxay taageereen soo jeedimada wafdiga Kuweyt ee ahaa in marka hore la heshiisiiyo dadka reer Falastiin dhexdooda, guddina loo saaro, iyo in sidoo kale shirweynaha midowda baarlamaanada adduunka ee ka dhici doona magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Waxyaabaha sidoo kale madaxda midowda baarlamaanada Carabta ay isku raaceen waxaa ka mid ah taageeridda iyo garab istaagga dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan inay xor ahaadaan iyo in dhulkooda uu ka caaganaado faragelin uga timaada Israa'iil. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhalinyarada degmada Boondheere ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo maktabadda qaranka. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa ka waramaya.
Shaqaale weynaha Soomaaliya marka ay soo galaan shaqada isxilqaan waa kuwa ku faraxsan in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, jaantana isla hela si ay shaqadu u socoto, iyagoo ku dhawaaqaya hees howleed. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kabta kala ahayd ayaan u soo kala hadhin dhismaha ka soconaya maktabadda qaranka oo dhismihiisu uu soconayo si habsami leh. Madaxda wasaaraddu waxa ay tilmaameen in ay markii afraad si buuxda wasaaraddu uga qayb gashay shaqada isxilqaan, caafimaadna ay ka helaan inta lagu guda jiro shaqada dhismaha.
Waxaa sharaf weyn noo ah in aan ka soo qayb qaadanay tiyaatarkii qaranka, madxafkii qaranka, maantana aan joogno maktabaddii. Waxaan kaloo rajaynaynaa meel alla meeshii loo baahdo ee dowladda barnaamijka isxilqaan ay gaarsiiso in aan wakhtigeenna iyo xooggeenna aan ku bixinno.
Ballan wasaaradda waxaa ah inaan ka muuqanno, gudannana waajibka maaragta nooga soo aadan, si muxuu ahay waa meeshii berri carruurtayna wax ku akhrisa laheeday, waa meeshii buugaga iyo cilmiga noola kugu kaydi lahay. Taasaan annaguna marka ugu dadaalaynaa inay dhaqsi ku dhammaystiranto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Xaamud Cali Xasan oo shaqaalaha wasaaraddiisa hogaaminayay ayaa sheegay in uu taabagalay barnaamijka isxilqaan, bulshaduna ay fahantay inay wax badan qabsan karto.
Barnaamijkan isxilqaan ku soo noqotay Tiyaatarka ka bilowday madxafka, maantana aan joogno maktabaddii qaranka. Sida runta ah barnaamijka wuu guulaystay, wuu taabogalay. Waxaa jirta tiyaatarkii inuu dhammaaday ama dhammaad ku dhow yahay. Madxafkii iyo maktabaddii haddaad aragto siday ahaan jireen iyo maanta siday yihiin, aad arkayso shaqo xoog leh in laga qabtay.
Maktabadda qaranku waa dhismo weyn oo ka kooban saddex dabaq oo ku fadhiya dhul ballaadhan. Dabaqa u sarreeya waxaa shaqo ka wada ururka dhallinyarada u dhaqdhaqaaqa horumarinta ee la yidhaahdo Hadhka Nabadda. Nuuraddiin Axmed Nuur waa guddoomiyaha ururka Hadhka Nabadda, waxaana uu sheegay in ay markii labaad si soo xilqaameen ayna wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo horumarinta dalka.
Waxay maanta halkaan u joogaan inay ka qayb qaataan barnaamijka qaran ee isxilqaan qaybtiisa dib u dhiska maktabadda qaranka oo ah xaruntii lagu keedi lahaa cilmiga diini iyo maadiba. Dhallinyarada Harka Nabadda ma aha markii ugu horreysay ay ka qayb qaataan, horey ayay ugu qayb qaateen tiyaatarka qaranka, ayagoo keenay agab dhismo, gacantooda ku dejiyey, gacantooda wax ugu dhisay. Maantana way taagan yihiin maktabadda qaranka.
Dhinaca kale, dhallinyarada degmada Boondheer ee gobolka Banaadir waxa ay qaadanayaan kaltankoodii degmo, waxaana ay wax ka wadeen shaqada maktabadda qaranka oo ku soconaysa si dardar leh. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo u kuurgelaya xaaladda maxaabiista iyo sida xabsiga uu u shaqeeyo. Waryaheena Axmed Cumar Axmed ayaa ka waramaya.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari iyo sanataro ayaa waxay kormeereen xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xiran yihiin maxaabiis dembiyo kala duwan ku xukuman. Waxaa kusoo dhoweeyey xabsiga dhexe taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarrey Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Mas-uuliyiintan ayaa booqday maxaabiista iyagoo ka xog wareystay cunooyinka ay cunaan iyo jiifka. Sidoo kale waxay soo arkeen maxaabiis uu taliska barayo garaacista noocyada kala duwan ee muusigada si dhallinyarada ay u helaan xirfado ay ku shaqaystaan markuu dhammaado xukunkooda. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa taliyaha ciidanka asluubta ku ammaanay sida uu mas-uuliyad isaga saaray in maxaabiista ay helaan nolol dhammaystiran.
Waxaan qabnaa inaydin wax barataan, si fiican u barataan, idinkoo dadkiina dalkiina ka fikiraya. Halkana xabsigana laydinka dhimi doono haddii aan la yidhaha siduu ballan qaaday. Ya sharcigana ay noqon doonto in la geliyo qodob haddaad idinku noqotaan kuwo yacni si fiican asluub leh wax u bartay, xabsigana uga soo baxay, inuu noqdo qodob la gelin doono dastuurka, yacni maxaabiista ciddii kolkaa xabsiga kolkay ku jirto waxbarasho haddii mar laydin diyaariyo, yacni si fiican uga soo baxda inay noqoto.
Iyadoo qodobada qeexaya furitaanka sanduuqa soo jeedin kadib ay si wadajira u ansixiyeen shaqaalaha.
Waxaan soo jeedinaynaa guddi 11 qofood ka kooban inuu lacagtaas haynteeda, horta ururinteeda iyo xafidideeda iyo qiimeynta meesha ay ku baxayso iyo bixinteedaba inay qabtaan oo shaqaalaha ka tirsan. Ugu shaqadii qabanaya waxaa waaye lacagta inay ururiyaan, inay xafidaan, inay qiimeeyaan dhibka dhacay inta uu la egyahay waxa ku habboon.
Shaqaalaha waxaan la wadaagnay sunnadii wanaagsaneed aad noo jidaysay ee ahayd in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka aada go-aan u geysay Wax adiga aad maanta bilowday, laakiin aan rajeynayna biidni Illahi kariim inay waqti badan socon doonaan. Shaqaaluhuna intii kale si fiican iskula qaateen inay qaaraan boqolley ah oo qofkiiba $1 baxsadaan, guddi iyaga ka imaanayo 11 qofood inay u maamulaan, wixii kaloo shaqaana guddigaas loo daayo. Sidaasaan isla garannay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kurbooyin iyo dhibaatooyin iyo culeysyo badan oo nagu imaan jiray in ay naga faydo.
Dhinaca kalena wasaaradda ayaa bixisay abaalmarinta sanadkii 2018-ka ee shaqaalaha. Intii ay socotay munaasabadda ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daahir Maxamuud Geele shaqaalaha waxa uu u soo jeediyey fariin uu kaga siday madaxda sare ee dalka oo ku aadan sida ay ugu qanacsan yihiin howlaha culus ay dalka u hayaan.
Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu sarreeyo waxay aada iyo aada maqsuud uga tahay shaqada wasaaradda warfaafinta ka socoto. Runtii habka u shaqaynaysiin shaqooyinka la qabto, si wax loo tabiyo, sida maaragtay dadaalka loo sameeyo, waxyaabahaasoo idil waa wax ammaanteeda aniga aan madaxda ka dhagaysto, aniga ay waajib ugu tahay inaan idiin soo gudbiyo, aad idhaahdo shaqadaas raalli baa laga yahay.
Si lamida sidaasi wasiir Geele ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan wacyigelinta ummadda iyo fulinta soo bandhigidda waxqabadka dowladda Soomaaliya.
Go-aankeenu waa wada shaqayn, waa isqaadasho, waa isla maxaan ku idhahdaa iskaashi, waa isdulqaadasho, kalsoonida dowladda ku fara adeegno, kalsoonida bulshada ku fara adeegno, tareenka tabiyayaasha warbaahinta TV-ga, raadiyaha soona, tareenka motoorka jiidaya iyaga waaye, laakiin motoor keligiisoo waddo marana lama rabo. Gawaarida ay qalabku saaraayeen, waxyaabaha qaaliga ay saaraayeenna waa qaybta idinka dambeyso. Marka gebigeenna waxaa nahay wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyadeennuna waa warbaahinta qaranka, waa wacyigelinta.
Qaar ka mid ah shaqaalihii abaalmarinta la siiyey ayaa muujiyey dareenkooda.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Shahaado maanta waxaana la guddoonsiiyey oo howlkarnimo ah oo wasaaraddu ina guddoonsiisay.
Maanta waxay ahayd maalin aad u farxad badan oo shaqooyinkii howlkarnimadeennii nalagu guddoonsiiyey shahaadooyin, walow shaqaalaha dhammaantoodba ay wada howlkarran yihiin, balse maamulku uu soo gartay ragga mudan in la siiyo shahaadooyinka.
Sanduuqan ay samaysteen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta loona sameeyey laba guddi oo maamusha ayaa wax weyn ku soo kordhin doona hannaanka istaakuleynta iyo in ay meesha ay ka baxdo ka jawaab la'aanta dhaqaalaha xilliyada ay soo baxaan dhibaatooyinka culus. Arrintan ayaana laga hirgeliyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.